Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxa aynu isla eegeynaa wararka Bariga Dhexe iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey. Iiraan saakay waxa ay qaaday tiro weeraro ah oo ay ku garaacday isbitaal ku yaala koonfurta Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa tirada dhaawacyada in ay korodhay iyo weliba sidoo kale xogihii ugu dambeeyey duqeymahaasi ayaynu idinla wadaagi doonaa. Iiraan waxa ay ka hadleen weerarka bartilmaameedka halka uu ahaa iyo weliba sida ay wax u rabeen. Putin dhankiisa waxa uu ka hadlay qorshaha Mareykanka ee in ay ku biiraan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israa'iil. Wararkaas iyo warar kale oo dhinaca diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda ayaynu ka eegeynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Isbitaalka ku yaala magaalada Beersheba ee Israa'iil ayaa goor hore oo subaxnimadii maanta ah lagu garaacay gantaal ay Iiraan leedahay, iyada oo dagaalka uu kusii siqayo maalintii toddobaad. Muuqaalo goobta laga soo duubo waxa ay muujinayaan burbur baaxad leh, waxaana lasoo sheegayaa in ay jiraan dhaawacyo aada u badan. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Israa'iil waxa ay dabiibayaan in ka badan 40meeyo qof oo dhaawac ah kadib weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan. Bartilmaameedka ugu weyn ee gantaalka saaka Iiraan ayaa ahaa saldhig ciidan oo ku yaala meel u dhow isbitaalka Soroka ee Beersheba. Ma ahan isbitaalka laftiisa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, laakiin waxaa la sheegay in gantaalka uu halkaasi ku qalloocday. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee IRNA, weerarka ayaa lala beegsaday xarun ay leeyihiin ciidamada difaaca Israa'iil, taliyaha iyo weliba sirdoonka IDF, iyo xero sirdoon iyo weliba mid military oo ku taala halkaasi. Isbitaalka waxaa keliya soo gaaray waxyeelo ka dhashay gantaalka firarkiisa, mana gaarin khasaare ba'an, laakiin kaabayaasha militariga waxay ahaayeen bartilmaameedka saxda ah, ayay warbixinta intaasi ku dartay ee laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan. Wariyaasha BBC da ayaa kusii jeeda isbitaalka si ay usoo duubaan macluumaadka saxda ah ee halkaasi ka jira. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya tirada dhaawacyada ee Israa'iil ee isbitaalkaasi, iyadoo marba marka ka dambeysa ay isa soo tarayaan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee la xiriirta arrintaasi. Seeriga digniinta duqeymaha cirka ayaa laga maqlay guud ahaan Israa'iil, iyadoo ugu yaraan lix weerar oo kala duwan lagu soo waramay. Magaalada Tel Aviv ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa dhaawacyo badan. Muuqaalo laga soo duubay goobaha la beegsaday waxa ay muujinayaan burbur xoog leh. Israa'iil waxay dhankeeda xalay weerar dhinaca cirka ah ku qaaday magaalooyinka Tehraan iyo weliba Karaj ee Iiraan iyo weliba xarunta nucleerka, waxaana ay dadka uga digeen in ay ka baxaan aagga ay beegsanayaan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerarada Iiraan ay sii socon doonaan inta ay wadaan Israa'iil weerarada ka dhanka ah. Waxa ay sidoo kale sheegeen in burburka dhaawaca iyo weliba isbitaalka maanta ay beegsadeen uu ka dhashay gariirka weerarka. Waxa ay sidoo kale mar kale carabka ku adkeeyeen in bartilmaameedka tooska uu ahaa saldhigga military ee uusan ahayn isbitaalka. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxa ay sheegtay in ugu yaraan 32 qof la dabiibayo. Laba qof oo da-doodu kala tahay 80 jir iyo weliba sidoo kale 70 jir ayaa xaaladoodu ay aada u liidataa, halka 30 kalena ay qabaan dhaawacyo fudud. Waxaa intaasi dheer in Iiraan ay sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay sababeen dhimashada ugu yaraan 639 qof, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu yahay Washington. Waxay sheegeen in dadka dhintay ay ka mid yihiin 263 rayid ah iyo 154 askari. Dhanka siyaasadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu ogolaaday qorshayaal lagu weerarayo Iiraan, balse weli go-aan kama dambeys ah lagama gaarin arrintan, maadaama la taliyaashiisa ay ku dhagan yihiin. Trump waxa uu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in aan sameeyo ama aanan sameyn waxa aan doonayo," isagoo uga jawaabayay su-aal ku saabsan haddii Mareykanka uu ku biiri doono dagaalka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa si cad u diiday dalabka Trump ee ahaa inuu si shuruud la-aan ah iskugu dhiibo Washington. Khumeyni waxa uu sheegay in faragelin kasta oo Mareykanka ay Iiraan ku kici doonto qiimeyn qaali ah. Dhanka Ruushka, madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ayaa waxa uu ka gaabsaday su-aasha ku saabsan in la dili karo Khumeyni, isagoo sheegay in uusan dooneyn inuu ka hadlo suurtagalnimadaasi, maruu kulan la qaadanayay tafatirayaasha warbaahinta ku sugan Ruushka oo uu kala hadlayay xiisadda Ukraine iyo sida uu u doonayo in lasoo afjaro. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa bilaabay in ay diyaar garoobaan.
Jabaan ayaa waxa ay diyaarineysaa diyaarado militari si ay muwaadiniinteeda uga daadgureyso Iiraan iyo Israa'iil. Shacabka Shiinaha ee ku sugan Israa'iil ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in la geyn doono xuduudda Masar si ay halkaasi uga baxaan. Faransiiska, madaxweynahooda Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku baaqay in Israa'iil ay joojiso duqeymaha meelaha aan xiriirka la lahayn barnaamijka nucleerka ama gantaalada Iiraan, isagoo sheegay in dagaalka uu khatar weyn ku yahay ammaanka gobolka. Dhanka kale, Mareykanka ayaa waxa ay xoojiyeen joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe, iyada oo maraakiibta Nimitz iyo weliba USS Carl Vinson ay hadda isugu yimaadeen gacanka. Wasaaradda arrimaha dibadda, xoghayahooda Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu hadda wadahadallo sare la yeelanayo UK si loo qiimeeyo xaaladda gobolka. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa mareysa heer aada u culus, iyadoo dhaawacyo iyo dhimashooyinka ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa, oo maanta ay tahay maalinkii 70 iyo markii Jimcihii lasoo dhaafay uu bilowday dagaalka ee ka dhex aloosan Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan. Beesha caalamka ayaa u muuqata mid isku dayeysa in ay ilo diblomaasiyadeed u adeegsato si loo xakameeyo xaaladda kasii dareysa iyo dabka ka hulaaqmaya gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag, macluumaadkaasi ayaa ahaa wararkii ugu dambeeyey. Wixii kasoo kordha arrimahan isha ayaanu si gaara ugu hayn doonaa. Halkan ayaa noo madal ah oo waad la socon doontaan hadba wixii kasoo kordha weerarada Iiraan ee subaxnimadii hore ee saakay koonfurta Israa'iil ay ka geysatay, iyada oo ay ku dhaceen duqeymaha ama gantaalkii Iiraan isbitaal, halkaas oo tirada dadka dhaawacyada ah ee lagu dabiibayo ay afartameeyo kor u dhaafeen. Israa'iil dhankeeda ayaa cambaareysay, iyada oo ku tilmaamtay dembi dagaal in ay tahay. Wixii warar ah ee soo kordhay, sidaan idiin ballan qaadnayba, wararkeena soo socda ayay kula socon doontaan saaxiibayaal. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable ayaad naga daawanayseen. Tan iyo kulan dambe, akhyaari, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.